Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saaka waxaa ka bilowmay raafkii ugu ballaadhnaa ee qowmiyadda Oromada loo geysto oo ay laamaha socdaalka ee Somaliland ka bilaabeen magaalada caasimadda oo ah deegaanada Somaliland ee Hargeysa. Haddaba sheekadani sidee ayay ku timi? Waxaan rabaa, daawadayaal, inaan si mug iyo miisaan leydi kaga dabageeyo qaabka ay sheekadani ku bilowmatay iyo waxaa xukuumadda Somaliland ku kalifay inay maanta samayso raafwadareed ay u geysanayso dadka qowmiyadda Oromada ah, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Somaliland ah oo ka hadlay qaabka iyo sidoo kale hanaanka loo raafiyo dadkan iyo dhibaatooyinka kala duwan ay ka wadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuqaalkan oo dhammaystiran halkan oo Hadhigaan News ayaad ka daawanaysaa. Daawade, haddii ay tahay markii koowaad aad channelka soo booqato, ha hilmaamin inaad la saaxiibto channelka oo aad u noqoto wehel dhanka wararka ah iyo sidoo kale dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaanba carre edeg ee Soomaalida ah. Hargeysa, dadka deegaanadaasi waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayeen qaxoonti tirabeel ah oo qowmiyadda Oromada ah, kuwaasi oo gebi ahaanba magaalada Hargeysa dhinac walba jooga, isla markaasina gaadhay heer ay noqdaan gaangis ama tuug magaalada dhexdeeda ku nool oo dadka deegaanadaasi halis badan ay u arkeen. Shalay toole gelinkii hore ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday mid ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Oromada oo isagu si gaara u ururiya dadyooga taariikhda Oromada iyo waxyaabahaas ku shaqeeya, ayaa waxa uu soo geliyey qoraal uu leeyahay: "Hargeysa waa magaalo Oromo, halkana waxaa jooga haliyeeyo la ilaaway taariikhdooda, waxaanan u yimi inaan boorqaado dadkaasi taariikhdooda oo aan bannaanka keeno." Hadalkaasi qoraalka ah kadib waxaa dhalatay kacdoon bulsho, wax lagu tilmaami karo kacdoonkii ugu ballaadhnaa oo lagaga soo horjeedo Oromada ayaa ka biloomay Hargeysa. Shacabka Hargeysa ayaa canaantii ugu badnayd u jeediyay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qabto dadkan tirada badan leh ee Oromada ah ee magaalada Hargeysa kusoo qulqulaya, gaadhina heray sheegtaan. Xukuumaddii saaka markii waaga uu dilaacay, baabuurtii ugu waaweyneed ee dhanka socdaalka iyo laamaha socdaalka ayaa waxaa laga ururiyey Oromadii ugu ballaarnayd. Sidoo kale waxaa isaguna si la yaab leh uga falceliyey oo soo hadlay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Oromka ahaa, isaga oo sheegay in aanu isagu filayn inay tani dhacayso, dadkiisana aanay ahayn in uu horseeday dhibaato, laakiin keli ah uu halkan u yimid in uu soo bandhigo sheikh ka mid ah qowmiyadda Oromada oo ah shuyuukhdii diinta Islaamka fidinaysay oo Hargeysa ku dhintay, inuu taariikhdiisa la wadaago dadyoogiisa Oromada ah ee ku nool deegaanka Oromada. Haddaba kacdoonka ay dadka reer Somaliland sameeyeen maxaa laga baran karaa ay sida weyn ugaga soo horjeesteen arrimaha la xidhiidha dadka Oromada ah? Tan ayaa tusaale iyo baraarujin u noqon karta, ayay leeyihiin dadka kale ee Soomaalida ah ee deegaanada kale, kuwaasi oo iyagu intooda badan haatan si weyn magaalooyinka Boosaaso, Boorame iyo sidoo kale Hargeysa ay Oromadu u noqotay lambar la taaban karo oo bulshada laga aqoonsan karo. Tan ayaa bulshada Soomaalidu ay si weyn uga cabanayaan faafka iyo tirada badan ee dadka Oromada ah ee soo gelaya deegaankaasi. Maamulka magaalada Hargeysa, gaar ahaan barasaabka Hargeysa, ayaa ka hadlay, isaga oo baahiyey in aanay suurtagal ahayn, khatarta ugu badanna ay tahay Oromada, suurtagalna ahayn inay sii joogaan sifa sharci darro ay ku joogaan, waana in la tarxiilo oo laga saaro dalka iyo dadka. Muuqaalka wiilka dhalinyarada ah Oromada iyo sidoo kale maamulka Hargeysa oo siyaabo kala duwan uga falceliyay dhacdada ka dhacday Hargeysa ee Oromada lagu tarxiilay ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiib.
Joogtaan baan idinku salaamaya. Shalay laga bilaabo xalay ilaa saaka waxaa social media ama baraha bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, wareegayay muuqaalo aan anigu Hargeysa waqtigan joogay soo duubay iyo sawiro aan Somaliland anigoo jooga aan iska qaado barahayga bulshada soo dhigay. Waqtigaan Hargeysa booqday waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii ama Juun 28-keedii 2025. Sababta aan Hargeysa u booqday waxay ahayd waxaan ka shaqeynayay muddooyin dhan taariikh uu leeyahay nin lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, kaasoo ahaa mid ka mid a culimada diinta Islaamka faafinaysay, dhanka kalena ahaa ninkii qoray farta af Oromada ama qoomiyadda Oromada farta ay ku hadlaan, ninkii aasaasay ee qoray, kaas oo waqtigii guumeystaha Hargeysa u guuray, muddo badanna Hargeysa deganaa. Ilaahay amarkii qadarka Allana halkaa uu ugu yimid oo uu halkaa ku dhintay, halkaana reer Somaliland iyo Oromada halkaa degani ay ku aaseen, waqti dheerna ay kasoo wareegtay intii lagu aasay. Haddaba sababta aan u tagay oo ahayd ninkaa taariikhtiisaan baarayay.
Ugu dambeyntii markaan taariikhdiisa baadhay, waxaan ogaaday inuu Hargeysa ku aasan yahay. Maadaama aan taariikhdiisa ka daba socday, waxaan rabay goobta uu ku aasan yahay inaan anigu dhaayahay soo arko, dadkayga ama bulshada uu isagu soo halgamay aan ogeysiiyo. Waan tagay, waan soo duubay, ummadeedana waan soo ogeysiiyey. Hargeysana sawiraan baan kusoo galay. Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay, garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidina aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumisa Somaliland. Xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baan u hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Markaa laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa, Ilaahay ka cabsada. Been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan, waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa la igu sheegay ee laiga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqeynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan. Dadka halkaa ku dhaqan ee darteed u dhibaateynaysaan inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacbi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo. Waxaan idinku codsanayaa mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba, been abuurkaa layga sameeyey in layga joojiyo. Si khaldan ayaa lai fahmay. Waxaan idinku codsanayaa haddii ay jirto su-aalo ay ii qabaan reer Somaliland, wixii ku saabsan Somaliland iyo Oromaba oo wax khaldan ah haddaan aan ka hadlay, diyaar baanu ahay su-aal kastoo aad weydiisaan inaan.
Oromadu waa aafo kale oo dalkeenna ka jirta. Runta marka loo hadlo, wax laga qarsan karana, indhaha laga qarsan karana maaha. Oromadu anigu marka aan il aqoon-yahan aan ku eego eena xadheen lafaguro, waxay ila muuqataa inuu yahay waa cabsida aniga iigu weyn ee dalka kan ka jirta, waa waxa weeyaan waa Oromada. Ajnabiga qulqulaya ee sida daadka waddanka usoo gelaya in tala qaran laga yeesho ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye dhibaato weyn weyn bay nagu hayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan tuuganimadii, waxay ka qayb qaadanayaan, haddii Eebba kuu rooyahay, burcadnimadii bay ka qayb qaadanayaan, moobilada la dhaco way ka qayb qaadanayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan Oromadu in loo dhaadana ay u baahan tahay inay derbajiifyada ugu badan yihiin, oo habeenkii saqda dhexe marka ay tahay ay dhexmoodaan ayay xashiish iyo wax shidanayaan, qoryo shidanayaan, waraaqa shidanayaan. Dhulka aagaasaa laga yaaba markaa inay gubaan. Markay gubaanna way ka baxsanayaan oo way ka yaacayaan. Meeshii gubanaysa unbaa la arkaya. Buurihii baa la isku haystaa. Qof waliba wuxuu leeyahay buuraha intaa igu beegan anigaa iskale, waa wajahadaydii, dhulkaasina waa biyo shubkaygii. Koox koox baa la isugu haystaa, qabiil qabiil baa la isugu haystaa. Waa dhulkii danta guud ee ummadda wada lahayd. Iyadana waxa weeye dee diraasad baanu ku samayno, dadkii dhulkaa u dhowaa ee deegaanka ku ahaabaa iyaguna isku haysta. Waxaa kaloo iyadana aanu diiradda saarnay waxaan loo yaqaano tahriibayaasha casriyaysan, oo iminka madaarkii Hargeysa ayaa toos looga dhoofinaya carruurteenii. Dabeedna Yurub waxaa la geynayaa, Masar baa la geynayaa, Qaahira, dabeedna waa way kasii dhoofayaan. Waxa weeyaan arrinta noocaasa hay-adaa jira magaalada laga yaabo oonu baari doono magaalada jooga oo hawshaa ka shaqeeya. Waxaa haddana arrintaa dheer maandooriyayaasha in gudaha baa lagu beeraba, oo xashiishada guryaha dhexdooda lagu beero, oo dheree yarar inta loo sameeyo halkaa lagu beero, oo dadka ajnabiga ee guryaha ka shaqeynaya in guryaha u dhiibanay inay ka qayb qaataan inay dheryaha ku beeraan, oo laga yaabo inaanu dhaadayn ama aanu u fiirsanayn qofkii guriga lahaa, oo marka ay booliiska arkaanna ama booliiska loogu yeedhana goobtii bay ka dhaqaajiyeen. Oo wax yaroo kooban, dherye yarar weeyaan, way ka dhaqaajinayaan, meelo kale ay geliyeen, guryihii ama qolalkii kale ay ku xaraynayaan. Dabadeedna marka meeshii la yimaado waxaa laga waayayaa wixii lasoo tilmaamay.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex oo maanta yeeshay shir amni oo ku saabsanaa xaaladda amni ee gobolka Maroodijeex oo uu shir guddoominayay guddoomiye Brofeser Axmed Maxamed Cadaad ayaa lagaga hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan adkaynta, ilaalinta, xoojinta, horumarinta amniga gobolka. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen badi guddida nabadgelyada ee gobolka ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen seerayaasha beeraha ee gobolka Maroodijeex, soo galeetiga gaar ahaan Itoobiyaanka iyo tahriibta dhalinyarta. Waxaana shirkaasi oo qaatay saacado kadib faahfaahin ka bixiyey qodobada ugu dambeeya ee la isla qaatay ee ka soo baxay kulankaas ee la.